Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala maadan sugnaati. Geeka oo maalan arbaa'e, 30-ka bila sagaalaad 2020-ka, Ilaahay subxaana wa tacala ang mahadiyaana. Mayba la roogne fadiilat sheekh almufasir, sheekh alwaalid, sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, ouna kala kulmayna magaalada Muqdisho. Yaa geeka ka booqani. Kheer alla sii sheekha. Wayba waa sheekh lambadan ku dherginye, ahlulaahi e, reer deegaanka e, reer arlaadi e, oo mayla eraayi cilmijey Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan ka anfaci, tafsiirki iyo duruusta badan isu duubina, dad badan ku faa'iidahayaan. Sheekha insha Allahu tacaala liqaa gaar e la suubiyahayna. Marka anoo walaalkiin Cabdifatax Sheekh Xasan ee la kulmahay, sheekh ha ka dhawaaw mayla eraayi Radio Alxikma iyo idaacadda Qur'aanka Kariimka. Walaalo badan muslimiin e, reer deegaanka e, dad badan ka fiirsada doona. Wayba waa dad badan ka jeel Ilaahay jeyna kin jeel una kow ku ena salaantiyo iyo derdaar way fadaane dhowr kelimana erta walay kala ka warsada, aniga ka warsada doona insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. May meelunka salaamay walaanyagay muslimiinta, intii ana muuqaalkay gorodaasa iyo intii magaagayba gorodaasa, meel kastoo yoo roogan yaa meelunka salaame. Mayba lahaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Salaanka bacda, ma inis dardaaramaane Ilaahay wali in dardaarami ummadoogi hore iyo ummadun Ilaahay in dardaarami oo ah Ilaahay obsiinyadiisii. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay ma eray dadkii hore oo isan siinka horeeyey mayba an dardaaragnay, isina siin dardaaramaane Ilaahay ku obsada. Ilaahay taqwadiisii welwelbiya wa ka horeyte, dhib addunya dhib aakhara tanliinka bahaw Ilaahay obsiinyadiisu. Waylana lanka geeka nool baryeyma nool. Lankastow muslum ee mayba an dardaarmaane ini liin shaqeeye diinta Ilaahay, ini liin shaqeeye oo Ilaahay haninka dhiibi nabajey Nabiyulaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, inuuna in shaqeynaan Ilaahay diinjey in shaqeynaan, taasa inis dardaarmaan walaanyaway muslimiinta meel kasta yo roogaan. Adduunyo lanka geeka rooga baryeyma roogaw. Ho ada dhimito ada laka waayo may la faday ini ada ummado adan dhaafto shay oo dhaxalgal eh. Ilaahay nabashay, Ilaahay kitaabka ninka dhiibi markii isu oofsadi intun kheer e waa nin dhaafi Nabiyulaahi Maxamed ilaa qiyaamalay buunkale la afuufe maaye kheer jey kan socdu. Marka dadka muslimiinta ee khaasatan culummada oo nabag Ilaahay eri alculamaau warathatu alambiyaa, culummada nabayaalka dadkii dhaxleen. Nabayaalkana maylaka dhaxale? Nabag Ilaahay meeray naxnu macaashir alambiyaa. Haddii una ena dadkii nabayaalkahay ama jamaacadii nabayaalka una ena dirham i diinaar malnoo dhahalaa eri nabag Ilaahay. Culummada may dhaxleen? May dhaxleena qaala Allaahu tacaalaa iyo qaala rasuulullaahi. Ilaahay may eray iyo rasuulka may eray. Culummada intaasaa dhaxleen, waa dhaxalka inkafaylahay oo dhaxalgalkahay. Marka culummo allow may masiin lahaa diinta hal an shaqeeyooy, kheer addunya kheer aakhara lanki fadaw diinta islaamka an shaqeeye, culumtiye wa faafiye barade. Marka kolley hal iswalaaladoy Soomaali deegaan deegaangu meyle haddee hige warday walbarashadii diiniyan e ana lankoola ahaa mado aragteenyaday wayba waa ama laka gaabi ana lahaa deegaanka kiidanga haddan aragoo haye lanki dareeriya wal og lanka hadda man dhow safar ha galay oo hadda aragtay ana isbaal fadhiyan aragoo haytaan. Ilaahay kheer siya Sheekh Abdifatah Sheekh Xasango usuuba kuley wali ha aragi iyo wali ilis han aragi ee dhegdisan dheegi usuuba siin sheega doona. Marka si una ku hormarii fadneen deegaankin minka ma in suubsatay lankin qobsada umal argaw.
Dadaalo eleta kheer alla ka sii sheekha. Wayba waa dardaarami culummada la dardaarantay sheekhay. Culummada wayba la dardaarantay, culummada wayba waa shiriyadii ma dhagaaga korta.
Culummada wayba waa nafta iyo muumata kale ka jarta, ciyaala leeyin, waalida leeyin, qaraabi leeyin, wayba waa shaleediyo, wayba waa cilmiga Ilaahay bari, laakiin lambaahan cilmo ma gudbii kor. Reer deegaanka kiikana ganacsatadii dadki Ilaahay walsii may kala dardaaramaas. Anaa Hargeysi kukooy ma eragaasa masaajidkoo wiino nadiif adiiba yaabas hebelayd bilaamay too dhisti bilaamay too galanta kahaayt yalaleey masaajidkoo kale seedas ganacsata hebel ya galanta kahaay. Ma Ilaahay ha i tusiyey masaajid wiino Masjidul Waxyeyn la raw lama dabaq ee saddex ama oji machad may kayaale saddex dabaq e hal qofa dhisya lieri waan hal qofa galanta kahaay sheekhoo Sheekh Shacbaan la galanta laku saari masaajidka marka ada galla Soomaaliya waa maaba e horta wadansa Carbeed intee wa iraas masaajidkaas oo meel dhonyi yaabas macal madarasadiis hal shakhsi dhisi usi galanta kahaaya laka leeyay. Una marka dadkaana oo ganacsatada e may kala dardaaramaas culummadii waaba la dardaarantay yoogi may kala dardaaramaas mise yo culummada maaba dhaba yoona walba ma haayaan mise Ilaahay ba la og.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta lanki dareerya wal ogada naftaa mayba koo codsaday araday hoob Ilaahay lutajey walaadaha aragda ini ada muxaadaro ku qabato ma aragtay ada ka hadale ya eed anjeele reer Allahi kasay ganacsatadeen mayba lahaa. Walaalayaal, horta culmo Ilaahay, culmo Ilaahay leeyo culummadin Ilaahay siin tusaya laamada koowaad dadkin rahweynta ah wayba fogo fogo faaliyo maylare fogo fafeel sheegaba culummada kale Soomaalida ee annuga magaasho jeelin oo isina dad caalimiin ee mutacalimiin ee wa haysatan ma arag haytan rungusi sheekha sheega Abdifatah kheer alihi siya Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii waxyaga hakadegi dacwadii usan kahi dabcan nabaga goosa lahay wal ogiye owlaadi aadiyoo ka hariiren Umunaa Khadiiji ayaal shee ka hariiren ay galanta kahaayay kow Umunaa Khadiiji radiallahu canha dhaqaale lahayta gabar dhaqaale le wahayta ay kale ka mid ahay nabaga higa muxsinnimada ka kaalmayay Abubakar Sidiiq lan taajir e wahaysuuna oo ganacsatada oo onka caansan oo magaalada Maki hay iyo walba muxsin e oo muslimiinta ayaa nabag Ilaahay galanta ka haayan hege idda heje ee nabaga walka ka filanaaday una marka ma aniina wadaad dad i hormarsadii dhini kasta ka hormariyeen maalgeliyeen iyo maylatiina ulmi analiliya waana sheeg hebel oo kale mal ee wadaadka wal maalgeli sheekha wal fadheesi isina maysin eray ulmadii tanna fadheesiya maalgeliya iniyo ulmadaas kiliidan ina kala saysan ogaata.
Sheekha ku dhex galo usiyaan nagada doonay hatu ku hora may leeray sheekhay lankoowa baaha tacbaan la nagadi sakaraad haanga nagaday sariita kori reed yaasimey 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 lis idheega iri ariyow yaasinka mishaariima ku maryaana iri an wedawlay bihaaye mugo mishaariila isyaa iris yaasin anta ana sakaraad ma ihi marka doog adi wadatay koo dhex galo arlada karaama adi inis weelas fiiri hadda lankasta ganacsi eh tuuliha ku jeeda haddii tuulidii lay maalanka onqobad walku dhiiba dad walbara faa'iidinagadaas meh lamba lama onog leh haddii USA kafaala qaado walbara wala nagadaas anata marka ana fiiri adiina wal noo irto faday jalsaduna jalsaad kale nin ku dambooyi doon sheekha naftiis beeja leeyi su'aal i jawaabi suubi doona mustaqbalka iskaalada doona insha Allah. Sida cudur la eragay sheekhay jaahilnimo, xaasidnimo i qabiila reedin dhikan markaana miisami waana muxaadaro ku qabato fade jaahilnimo ma xaasidnimo kow e baa bayle raay jaahilnimo kow e xaasidnimo lama e qabyaalada sade e marka se ku bahaan culummadii la hadali, ganacsadii la hadali, dad may jaree dad wadanka ha ku jeedo banaame ka nool, dadka banaame ku nool jaaliyadu dad yo horumarsadahayan una guduna maska hiriniini dibadna maska hiriniini aakhirana si nagada doogna Ilaahay og yona may kala dardaarmaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dardaarti hortaylayu unuma eraane foolka dhigoy mayl eraay faytaaka jarte adada seeti Hirgeysa ilaa Boorami seeti ha aragdi weli may la fadaay ilaa bari inaad ha marto la fadaay qaabka masaajidada iyo culummada in iska hirinyin oo inshaqeeyaan. Horta jaahilnimada jartee Laakiin geeka mutacalimiinta Soomaalida hooba la era nambar 2 ama nambar 1 galaan reewunka. Jaahilnimo walaha ka gudubi lamadii may hireen haasidnimo iyo qabiila nahay. Alxasdu walqabaliya. Wadaadka kow hooba unu shaashada ninka muuqdo oo reer deegaankeen e usorta kan ay haay dooguna kow una iswarsaana ay in dhaladay. War naba Aadam i may dhaleen, Haawi dhaleen, hoob lanki dhalay adan kasaan Aadam i Haawi dhaleen, inta kaleena aradaytinga ka dhaladay. Heer aradaytin diin Ilaahay yaa sheego hay. Hortana miyaw ay haaytun kulugoneen lankun ay eytun isku dhaafnen. Lankun lan muslun ew, ahlu tawxiid ew, diinta Nabillaahi Muhammad afdalu salaati wasalaami calayhi ya faafiyo hay. Aadam i Haawi dhalen hoob ada kan hoostun e oo nambareedun sagaali siyeedka ada ka dhibaayan hoos indega Aadam i Haawi dhalen. Nabijiina Nabillaahi Muhammad way, khayru khalqillaahi way. Hata meelo ku qobsay ay haaytun unu kulugone iska dhaafne. Sagaala ambo siyeeda anteew iyo wala yoo haynimiyo wala reednin ridiwu. Marka culummada ma in sheegay dadkan muxsiniinta ee dal roogen, dibidda roogen. Culummaday hal taageeroy, culmo Allaay isagna fadhiga ka kaha. Dadkun geekiisan taageero ka waaysanteen wal gorasho laan. Ama qabyaaladun qoorto inka jarta in la kasafeeyo maskantiyo nadiif la kuweel. Madaasa irkilikin qaada. Kow, tabliiga oo aradan roogi i tabliiga Hergeysa roogi hataa isku tooma eh. Oon markhaatigay waako hadda ku koy Sheekh Cabdifataax. Dhinig kasta ba'da majaal kasta oo diini eh una reed aan ka dhihna. Waana may ka nagati culummadeen iyo ganacsatadeen oo in iska hirinayn. Wadaadka hooba walla siyooba dhunjiye hor may walla kisi wal aamale ma may walla leefay meelo la dhikay. Kow, unu may kale anaanana dombuuto daab jiidas. Beente ah?
Maya.
Wadaad walan aagna us ashar akhri kore.
Maya.
Reed ana may eray. Nimiyaw culummadeen taageernen culmo Allaay isiingna Ilaahay daraadis inkaha. Nabillaahi Muhammad iyo asxaabtiis dacwada meeliha ka bilaawen baahada, juhdiga, dadaalka iyo biyan ka bacdana kunuustii Kisra iyo Qaysar lamadii leeraay adduunka madaas haysadeen. Wallaahi keedidkiijo asxaabta galantiyo fii sabiililaahi yaa ka qeybayan. Bangiyaalkii oo Kisra iyo Qaysar. Asxaabta galantiyo ka qeybay. Nabagana han sheegay, horay baan ka sheegay. Ad hooba adag kata unuma eraane lan gundun yallan gargaare. Culummadin isweydii, culummada naftaana aanfaduna haysata waybuwa, culummada nafta ten ma eraane dhaana deka jara lankunkan e. Jamcii deka tirsanyi, akhwaanke ka tirsanyi, heer inteew. Caamadiina may kaleeta yaana us ay ay indhaladi. Adina maylata kan inta hakijeedu us ulmadii dhatee maylana kan harakadee way ama jamciidee way inta dhaana deka jara. Dhaanada may ka jarne una dhon iskala jarnaana laa ilaaha ila Allaahu Muhammadun rasuulullah. Lanka dhaanadeeda hayte anfa'a waytoona dhaanad USA anfacaaso baaba an lahayna. Ilaahay daraadis an kanen isgarbooysanen insha Allaahu natiijo oo malmuusa eh la taabado kor ya deerana. Tusaale haddii aan hasin qaada, Ilaahay khayr siya walaalkan Cabdifataax. Wayba lanka walay nicmo eh Ilaahay siyo us Ilaahay ka garab gala. Inaad hasado ama luto hoose aad geliido Ilaahay diin jay maqabo. Ishilqaami anis mar inta safarka galniyo uga qadar bil oo kale hasi roogni. Go'aanga deeri inuusa aradii layka mintido aragday waana meeliley walka faafi. Waa lankoowu. Unta kale usila shaqeeya. Waana hadda wali is hasaari. Hoob lanis hagaraana. Wayba wal oo kiyaarmiinda ew. Ilaahay ka guulsiya hadda Ilaahay khayr siya. Dhowr qofo USA oo kale hooba la helna oo waddanka sanka murugaayan. Hooba la hela fadna. Wallaahi wal wiingaya. Hadda may baa la kiyaabay hadda an anisu hadda geeka barnaamijku anta ku qobani. Ana walha in galeen ogub. May haddana may bahar e galeen adi oo adi maan Abdifatah, may adayna bahar seele.
Inti lis dhiirigeliyo fadiyo.
Inti lis dhiirifa naftay may liiley. May haddana Abdifatah geega may adan takin horkay, may sheekh ada may ka daari ada. Abdifatah si isin argay tanga in horkay. Hooladada ha dhahnoy mi erna, muslum ha lugoynoy mi erna, Diinta see ka hormaraasa.
Umutaanana ku gabaabiyaan.
Ka gobaabiyaan haanga may lakin kuwelay ujeedo kale lakin kuwelay may sheekha may lankolaysa kale sala marka niyo dhibana haysad Ilaahay ku obsaneen dadka sahaaran in fikiraayan safayla in fikiraa walana iskaalanen wactasimuu Intaasa dardaarmeena.
bixablillahi jamiican. Eedeedaan mahadsanyaa. Kaas may haye sheekhana Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, kheer alla sii. May kameramaagnin ee kamerada nin haya walaalkana Siid Cali, kheer alla sii. Marka meeluna ka kolosano wayba waa magaalada Muqdisho. Walaalo maylana iskaalanoy, isgarabgalnoy, adduunya aakhira saasa ka hormalaana in sha Allahu tacaala. Maysin ballan qaadana culmo badan arooga barnaamij may abaabulna fadaane fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Afki aayow af maayka oo su'aali jawaab diini ee dhiska warsadaw su'aalogin wax qoradaasan culmaada meelba roogaan sida sheekhana Sheekh Xasan Gaab wayba waa culmo badan kale jaraan yo dhan way fadaana insha Allahu tacaala si live e su'aalo iyo jawaab diini ee lamba meelis rooga ha ku gudbiinaya insha Allahu tacaala siin diyaari doona dhawaanagun haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala niin dhoora cumrija Ilaha barakaaya, wayba waa awlaadiis Ilaahay subxaana wa tacaala la qaada adduunye raaxa aakhira janatulfirdows Ilaahay aan ku tuugana. Tafsiirkusu duubi caalamka meel kasta deeri, meel kasta laka dhegansadahay culumtiis kala saasu. Marka walaalo maylana watacaawanuu cala albiri wataqwa, suubinoy, iskaalanoy, ishormarinoy, dadaalnoy, taasaa siin dardaarame. Walaalkiin Cabdifataax, Muqdisho, Reertaha Charity Foundation. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.